Dagaal ku soo dhameeyey, kala bar waa ka soo cararay. Saanadii kuuma wado, ciidan kuuma wado, xuduud kuuma wado, waa qaawan yahay. Siyaasigaagii buu dagaal kula jiraa, dhammaan aakhiruu kuu ridayaa, ka Habar Jeclo kula sheeganaya. Waxaan waa kula socdaa. Sow inaad isweydiisa maaha oo aad tidhaho horta xaggaan degaa, xaggaan joogaa, xaggaan u socdaa, kumaanahay anigu, kumaanahay. Waxaanu idiin sheegaynaa walaalayaal, Caynaba qandaraas dagaala baa loo sidaa, in dagaal la geliyaa loo sidaa, in dariskeeda Dhulbahanto lagu dhammeeyaa loo sidaa, in waxyaabaha dagaalku ka duulaabaa loo sidaa, in Muuse ku dagaal galaa loo wadaa. Laakiin 1000 askari baa iyadaa ugu jira mushaaraadka ayaa systemka ugu jira. Galbeed oo dhanna waxqabad iyo laami iyo biriish iyo tog iyo biyaa ugu jira. Waxaanay xisaabbay kaa rabaan. Iga sheergaree walaal, iga sheergaree, iga sheergaree. Taa halkaasaan kaga tegayaa. Habar Jeclo Bari waxaan leeyahay gaarhka ugu badan idinkaa laydinka rabaa. Idinkaa maanta Habar Jeclo dhexdeeda xaqule in laydin dhiso, idinkaa xaqule in laydin baaweeyo, idinkaa xaqule in garhka laydin qabto. Shalay baad ka kala dhistay, maanta dagaalka ugu xunay 80%-ka ah. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Habar Jeclo Bari wuxuu kaga socdaa isla Habar Jeclo Galbeed buu kaga socdaa. Ma aha Habar Jeclo Galbeed oo dhan inay kula dagaalamayso, 70% gudaha iyo dega dagaal bay kugula jiraan. Maxaad u eegi weyday? Maxaadka Facebooka joogay kuugu jira ula socon weyday? Maxaad dhammaantood ula socon weyday? Ficiliyan qoraalkiisa, actionkiisa, hadalkiisa, waxaan inaad la socoto sarriftaa lagaa rabaa. Aad tidhaho walaalkaaganaad sila dhisaysa, muxuu kugula dagaalamaya, muxuu siyaasadaada u diidan yahay? Aad waxaan professional ku noqoto ayaa lagaa rabaa. Ha iska fadhiin, ha iska qayilin, waxaan la soco. Taariikhdaadii baa lagaa rabaa inaad buugaa ka qortaa lagaa rabaa, inaad saldhigyo ugu magac dartaa lagaa rabaa, xaafaddaad degantay inaad ugu magac dartaa lagaa rabaa. Aaway siyaasiyiintaadii? Aaway ummadaadii? War waaxay mugdigani? War waaxay kildhiganaad madaxa kula jirtaa? Habar Jeclo Bari baan la hadlaya. Sidaad Muuse, maxaa Muuse niikadiisa kaa galay? Reerkiisii baan u niikinay. Maxaa adiga un kaa dhigay inaad qof fashilmay oo xaafaddiisii loo ordayso aad sido oo kaagii dhammaantood dagaal kula jira? Dhammaantood kaad u niikinaysaa kaaga dagaal bay kula jiraan, iyagoo adiga muuqaaga iyo magacaaga ceel ku ridaaya oo ka midaysan in xabaalahaaga la qodo. Adigu waxaan inaad garanto maxaa kuu diiday? Qaranka, qaranka, war qaranka maxaa kaa galay? Somaliland baa wada lahayd. Danaa laga eegayaa, danaa lagu eegayaa. Dantaada eego, dantaada eego, danaa dadka la joogaani. Waryaa beesha oday Muuse, nin iyo naagu fiirso. Kolli Muuse geesi bay inoogu sheegaya. Waa ninka ciidankii ka soo orday, waa ninka dalkii ka soo orday, waa ninka saanadii ka soo cararay, waa ninka 400 ee maxbuusaan qiil u haynin, waa ninka caawa qaawan, waa ninka keligii inoo dhex taagan, waa ninka aan doorasho ogolayn, waa ninka horya dabadiidka, waa ninka aynu la yaabanahay, waa ninkaa duniduba yaaban tahay. Ayay dhammaantood fiicnaan halkay ka gaadheen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, habar reerka leehdo, reerka Muuse waxay ugu jiraan dadka ugu abdhaydsan Isaaqa ayay ku jiraan. Rag iyo dumar, rag iyo dumar luuqaygay tuban yihin, laga dareerin maayo. Maxaa Muuse madaxweynehagaad ka rabtaa? Maxaa dowladayada aad ka rabtaa? Maxaad waxyaga ka rabtaa? Waryaa Muuse waa geesi. Waryaa mayna Xaashiga tuugaabaad mooday? Waryaa modagii Siilaanyo dalka boobay baad mooday? Waryaa ma waxanaad mooday? Xirsiga tuugaabaad mooday? Waa xirsigii iyo xaashigii iyo Siilaanyihii ku wareejiyey dowladdaynu ogeyn. Waryaa inay ku jiirhsiiyaan bay rabaan. Adoo soo taagan Cabdiraxmaan oo bannaankaa joogo aan weli soo gaadhin ayay waa Soomaaliya, waa faqasha ka waran. Waxan oo fashila ee yaaba ee hunqaacaa ka dhex fadhiya waxay inooga dhigayaan rasuul Ilaahay inoo soo diray. Waa fiicnaan halkay ka gaadheen, abdhaydnimo halkay ka gaadheen. Kulli kaaga yaryanayaan, Berbere kaga orinayaan, meel heble kaga orinayaan. Ay ka go'an tahay 100% in kaaga la shaambadeeyo, tuug lagu sheego, eeyay dhalay lagu sheego, dalka inuu dhacay lagu sheego, Siilaaniyo wixii la joogayba tuuga ayaan lagu sheego. Waa abdhaydnimo, waa fiicnaan, waa xiniyo. Dumarka Habar Jecla Bari baan sidaa weegay. Waxaa baraha bulshada aanu isugu jirno kaanimi Muusey leefayaan, waa mugdi, waa madow yihiin. Kaanimi mid kale ay daba joogaanoo daba cawlayiin. Eg isweydii, maxaa lagu eryanaya qofkaaga? Isma weydiinayso. Maxaa siyaasadaada loo diidan yahay? Isma weydiinayso. Waxani xisaab weynba kaagama baahna. Maxaa ninkaaga loogu oriyey maalintii dhaweyd xaafadda yar intay Berbere ka degi jirtay ee garoonka intii yarada dhooshii yaradii garoonka ka fadhiyeen? Maxay ugu oriyeen? Qura isweydii. Maxaa Axmed Siilaanyo kabaha Gabiilay loogaga soo dhaweeyey isagoo wuxuu hayeyba siiyey? Maxaad u arki weyday Garxaajis? Waryaa Ood Weyne, Ood Weyne, Axmed Siilaanyo maalintuu tegay, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tollaahi, roog cas baa loo dhigay. Roog cas ayaa loo dhigay. Isagaan arrimaha dabadda siin, isagaan maaliyadda siin, isagaan 70% Garxajis agaasimayaasha siin. Haddana Ood Weyne maalintuu Axmed Siilaanyo tegey, waryaa, roog cas baa loo dhigay. Hadda baadhoo ii soo dira, Ilahay baa idinku dhaarshay. Kuwanna waxay ku soo dhoweeyeen kabo. Waa xumaanta, xiqdiga, colaadda, nacaybka halka laga gaadhay iyo sitaanka. Inaad roog tahay bay ku tusayaan. Roogga suuliga la hordhigo ayay ku tusayaan. Nacdal baa tahay, caqligaaga ayay caayayaan. Haddana Garxajis bay kugu dhufanayaan oo doonayaan nagu shaxshaxaaqa saxda ah. Garxajis waa faqash, way inoo soo raacayaana ka warran. Waa markuu Garxajis ka goojinayo ayuu noocan u sheekeeyaa, adiga kaarkaaga xoqanaya. Waryaa, labadaa qura isu eeg. Waxaad isu eegtaa Gabiilay markuu Siilaanyo tegay kabaha loo taagayo, markuu Ood Weyne tegey ee roogga cas loo dhigay. Bal ummaddaa eeg adigu, bal adigu ummaddan eeg. Isku dhaqan maaha, isku hidde maaha, isku asal maaha, isku nasab maaha, isku nooc maaha, isku gabanimo maaha. Midna roog cas buu dhigay, midna wuxuu lahaa Dahabshiil ha dhigan, war dalkii aakhiruu ku socdaa, war kaba ku soo dhoweeya oo kabaa lagu wax alla waxaad haysan ayagaad siisa. Maxamuud Xaashi Cabdi kay garoonka hadda kaga qaylinayeen ee dhammaantood ku faraxsan, dhammaantood maqsuud bay ahaayeen. Alaankaa cidi raaligelin kama bixin, alaankaa cidi kama hadlin, waayo waxay u arkaan inay gaal gaboobay, gaboobay, gaboobo Israa'iiliya ay bahdileen oo ku qayliyeen bay isu arkaan. Waxaanu idiin sheegaynaa, waxaan xisaab bay idinka rabaan, waxaan inaad isu geysay kaa rabaan, inaad xaqiiqada la soo baxday kaa rabaan, inaad dabeedna fikirto ku dhaqantay kaa rabaan, aad soo celcelisaabay kaa rabaan. Waxyeeladaada aad soo celceliso oo aanad ka daalin, aad tidhaaho taa ma geysatay, taa ma geysatay, qaran baanu kuu dhiibnay, meel noogu sheeg ciidankii, meel noogu sheeg 300 ee maxbuus maxaa kaaga yaal, xuduudkaanu kuu dhiibnay, meel noogu sheeg maxaad kan u caayaysay, maxaad kan kulahay, weli noocan ma idinla dhaqanay, weli noocani ma dhacday, muxuu Garxajis noogu samayn waayey, maxaa dira diraalada dadkan ka faa'idi, maxaa dadkan isugu diri, maxaa 70% cashuurii degaankaaga hoosgeeyey, maxaa degaanka yaga qallajiyey, maxaa kii Garxajis qallajiyey, maxaa kii Habar Jeclo qallajiyey, maxaa magaaladayda reebay, maxaa magaaladayda madoobeeyey, maxaa xoolii Burciyo Ceerigaabiyo Caynabo Berbere loogu cashuuray? Annagu ma soogalooti baanu nahay? Annagu ma qaansiir baanu nahay? Annagu ma daayeer baanu nahay? Waxani xisaab bay kaa rabaan. Daarood baa cadowa, cadowa laynoo heshiiyey. Adaa lagu yidhaahaa, waxaa adaa lagu yidhaahaa. Habeen Shixishaxaaq buu gelayaa, habeenna reer hebel baa Isaaqa xalaashaa buu gelayaa, habeen habarmagaaday xoqdaan. Wixii way gubtiin, wixii oo kaadh ahaa way gubtiin. Hadda waxay taagan yihiin 20%-ka aynu ku gabanno oo nooha Samaroon ma ogola, Arabna ma ogola, wakaa oo dhammaantood ay golayaashoodii ansixiyeen si ay muranka u soo afjaraan. Laakiin xaafaddu in la fahmay bay arkeen, inay fashilmeen bay arkeen. Waa kuwaa siyaasiyiintaadoo aan waxba u geysan ku gadoodaya ee toog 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 toog. 80% dhaqaalihii waddanka waxa qaatay Samaale iyo Samsam islaantii la odhan jiray. Weli cid hadal haysa miyaa aragteen? Dee Habar Jeclay inay eryataan bay hayd, sida kuwiina loo eryanayo inaad waxaan update ku noqotay ahayd, waayo iyagu kiiska way soo celcelinayaan, way kaa fiican yihin, way kaa updatesan yihin. Adigu se ma soo qaadaysidoo shaambada uma samaynaysid oo intaad koodka kaga soo qorto baraha bulshada kuma soo qubaysid, waayo update baanad ahayn. Sidaa uma sidaysid. Kay soo qoraanba adiguna ma hoos dhigaysid, markay soo qoraanba aadna ma soo qoraysid, waayo waanad joogin oo jaahil baa tahay. Adiga caqliyan ayay ku akhriyeen. Waayahay, qodobka halkaasaan kaga tegaya. Qodobkii doorashooyinkana weli doorasho uu diyaar u yahay ma jirto. Waxaanuu TV-ga ilaa saaka la taagnaa jaha habaabin baa le ah. 20%-ka xaafadii waa ku dhegsan tahay, waanay shireen. Waxay dhahay innagaa maxkamadda haysana, innagaa halkan haysana, innagaa halkan haysana, waa inaynu la meeraysanaa. Muuse muddo kordhin helaa, weligii iska fadhiyaa, 20%-ka laysku toosiyaa, Samaroon laysku toosiyaa, Arab laga dhex hadlaa. Hadda iyagoo waxaba golayaashoodii wakiiladooda wixii ugu jiray 70% ansixiyeen oo aan xeer cusubi meesha maraynin, haddana waa inaynu noocan u dhaqanaa bay leeyihin. Haddaba Habar Jecle beri waxaan u sheegayaa iyo ciidanka madaniga ah iyo meel kastay joogaan, waar Ilaahay baan idinku dhaasho, hub waxaa uruurinaysaan, nacaybka beri idin yaalla iyo nacaybka galbeed idin yaalla, wallaahay oo bilaahay oo tallaahi 80% wallaahidaan ubadka waayaa, ubadkaygu waxay gaadhayaan sideed way ka badan yihiin. Wallaahidaan intaba waayaa, igamaydaan dhaarini. Cadaawadda galbeed idintaale xaafaddu idiin haysaabaa badan. Ee intaa wixiina iyo saanadiinna soo diyaarsataan, Berberiyo iyo Burcabas iyo Hargeysaba soo gala, xoojiya Garxajis.
Isgarab taagoo xiniyaha isgarab dhig, xiniyaha garab dhig. Adeer, ciidanka inoo soo dhaqaajiya. Waxaa la doonayaa in meeshan aynu boor ka dhigno. Adeer, Dhulbahanta dhulkiisii buu joogaa. Taakadaa yara Buqdharkayn baynu isku haysanaa. Nabad bay maraysaa. Halkay maraysaan ogahay, wixii la sameeyey baan ogahay, halkii ugu wacnayd bay maraysaa. Colaad innaga iyo Dhulbahanta inoo dhexaysaa ma jirto. Iyaga iyo maamulkaa isdilay, dhulkoodii way joogaan. Inaba Siyaad Barraynu la dagaalanay, cidiinama qasbin, halkii baynu weli taaganay. Iyagana cid qasbaysaa ma jirto. War gartu isma saar saarnaa, nin walowba gartaada laamiga ka soo akhriso. Habar Jeclo bari waxaan u sheegayaa, colaadiinna, nacaybkiinna, reebistiinna, siyaasigiinoo la aflagaadeeyo oo la reebayo, la ilhaalaynayo, maxkamadda lagula dagaalamayo, xaafaddu cidiyaynayso, adeer, galbeed buu idiin yaallaa warkaas. Galbeed buu warkaas idiin yaallaa. Ma yaal halkaad ka dayeyso, ma yaal halkaad ka dayeyso, yaan lagu qaldin. Garxajisna waxaan leeyahay, Garxajisow, Hargeysa 65% baa ka tihin. Dagaaladii ugu dambeeyey waa la garanayaa waxaa Hargeysa ka samaynayseen, waa la garanayaa nooca ugu laandheerayn jirteen. Annagu dadka noocaan u sheekaynaya, wallaahi bilaahi tallaahi, 2002dii baan imi Hargeyso, inaanan xitaa berigaa aqoon. Reer Garxajis, reer Abar Arab la yidhahdaa baa suuqa ka quraaban jiray. Casarkay baktiin jireen Hargeysa. Casarka iska daa Garxajis caadiya, Arab caadiya, waar jiridoodu Ilaahay igu ogiya, casar bay baktiin jireen, magaaladoo kale xidhi jireen. Ka warran iyadoo ay isku raacaan? Waxaanu idiin sheegaynaa, Garxajisow, in xeer iyo niman isoo adeerah iyo hal xaafad iyo edab darro noocan loo fekero, kiinana shaamba Soomaaliya lala daba socdo. Soomaaliya, Soomaaliya, war maanta ma shaqaynayaan waxaasi. War waxani way fashilmeen, war waxani way daaleen, war waxani dee waa in gacanta la isula tago. War dee qofku hadduu xishoon waayo, dhirbaax gacan baa kaa reebta. Hadduu xishoon waayo oo markuu fashilmo, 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 ee wixii fashilmaan uu weli sido, adeer, gacan qac baa kaa reebaysadii, qac baa kaa reebaysa. Ee ha iska fadhiina meesha, xeer ma jiro. Waa hal reer, dhinacuu doono u bedelaya, iyagu isu adeer rumaa, iyagu isu shaqaynaya. Adeer, waxaanu idiin sheegaynaa, Garxaajisow, saanadiinna dhammaanteed Hargeysa soo gashada. Dhammaanteed saanadiinna, ta Burco taal, ta Ceerigaabo taal, ta Berbere taal, ta Hargeysa xaafadaha fog idinka taalla, gamcuhu idin go'ay haddaydaan Hargeysa soo gashan dhammaanteed. Adeer, diyaar garooba, bal cidday caana ka daataan aynu aragnay. Laakiin xaafaddu doorasho inay u socotaa waa habeenkii xalay tegey. Qodobkaana halkaasaan kaga tegaya. Qodobka iigu dambeeyo aan xaggii u horreysa ku sheegay, koobkii ciyaarahee Burco qaaday waan hambalyaynayaa. Waxaa laygu yidhi ciyaartoyda Hargeysa laga diray Arab iyo Garxajis midna kuma jirin, xaafad khaasa bay ahayd. Markiiba saddexan siirooba afka lagaga dhufta. Ilaa maaha dad ciyaaro dee shaqo ku halkaa ku talax tegi maayo, waayo waa barcad iyo bermadow. Koobkii markay qaadeen, koobabkii hore waa ka odaygu sidaa gamcaa u taagaya, leefleefaya, saa isu kala jiidaya. Koobkan maanta bari qaaday ama Burco qaaday, waxay soo gaadhaysay inaanu ka qayb gelay. Waxay soo gaadhaysay inuu Cali haystaa wato ama Cali Kamarad, ninkii kamarada isdaba siday ee kamarada jeclaa, inuu u diraayo uleeya: "Orodoo isla sawirday, waa xaafadiina isla soo sawira, waa magaalooyinkiiniyo, orod ma tegayni." Halkaasay xaaladii taagan tahay. Noocaasaa bari looga xanaaqayaa marka wax yari gacantooda galaan.